Ayaga xataa follow gareeya.
Maya, maxaad waaba dhacaysa, maxay igu soo sheergaraynaysaa lifekaaga marka oo macnaha?
Walaashay macaan baa tahay, iwaanaysaa ninkaa uga sabri lahaa, ii sheeg.
Raallaha igu dadka hortiisa waxaad igu tiri naaya, maaniga naaya kaa istaahila.
May, walaashay macaan hataa.
Dhegeysa, mid baan kuu sheegay horta, barada markaa saarta anaa ka qaada.
Sababaa uga soo qaasay soo cadowgayga ma tihid.
Aniga cadowgaaga miihiyo, waxaan rabaa inaad wax fahanto. Horta aan kuu sheegay, dhegeyso. Hadda
Aa ka soo qaadi, yaa follow gareey, yaa follow gareey qofa dadaa follow isku ahay ma soo qaban karaan.
Aniga midaan kuu sheegay, hal mar dhegeyso horta, anaa ku fahansiinaya. Hadda kahor waxaan jeclaaday nin naaglaan guursaday. Naag tartan ba ila gashay. Waxaan soo eegay gabadha, gabdha ay saaxiibo yihiin baan u diray. Waxaan u diray naagta meelahay ka liidato. Waxaan idhi timaheeda iga soo eega, timo jugufaba mise waa timihii u eg maaragtay noocey? Waxaa la isoo sheegay inay timo adag tahay. Timahayga waxaan ka dhigay alaabta hindida madow, hindida faqriga, timaha madow maaragtay aan timahayga ka dhigay. Timihii baan kala kiciyey. Waxaa laygu yidhi gabadha waxoogaa faruuryaha yar qalalantay baa taasliima, faruuryahay kala daalay, faruuryaha baan buush buush ka dhigay. Suniyaasheedu waa suniyaasha maroodigaa laygu yidhi. Suniyaashii baan taagay, koofeer baan geeyey, alaabo qalinlaan samaystay. Waxaa laygu yidhi waxoogaa amada daba oo qaarka dambe ebay ka tahay, qaarka dambaan samaystay, barkimo jayna ka dalbo, barari adduunka samee, wuxuu dhan baan hagaajiyey. Wax intii iyadu ku xumeed oo dhan baan guriga baaray ka dhigay, guriga oo dhan baan hagaajiyey, fadhiga bedel, halkan bedel, waan iskaga kiciyey. Udgoonkayga 5 sano xadhiga waxaan badiyey tasbiixdaan badiyey, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii waa jeclaaday. Markuu saa usoo galaan brig faasiliin la boodaya, labada lugood faasiliin saa ugu gur, aw qudubiya aw nuuxo, labada lugood u riix, faatixada awliyada usoo kici, tii galbeed iyo tii waqooyiba usoo kici, sheekh Saxaaqa Buuni Axmedow tu halkaasa waxaan ugu tufay habeen walba lugaha faatixada. Ninkii waxaan kuri naagtii waan ilowsiiyey. Habeen walba niika aana garanayn baan ka bartay qolada reer Banaadir. Miskahaas dambo dhan baa layga haya, saan isku ruxruxayaan isla habal isjeclaysiin. Ninkii naagtii ka qaatay, ninkii baa la soo wareegay, isagaa loo tarigayay gaday aan qurbaha ku imid. Marka walaalay, waxaan kaa rabaa adiga inaad jilcisid reer mudugnimadan iska daa, isjilci. Waxaad samaysaa, waxaan kuri qatawaar qotuguur, qatawaarkan ha odhanin. Walaalay, waxaad samaysaa
Wuu ila hadlaya, markuu ila hadli waayo waa xanaaqayaa.
ninka waxaad ku samaynaysaa Si wanaagsan baad markaas dee wuxuu anaa kuu sheegay, dhegeysa, anaa ka imid meeshuu ka yimid.
Markuu ila hadli waayo waa xanaaqayaa.
Fiiri meeshuu ka yimid, anaa ka imid. Jacayl ma naqaano annagu haddaana reer galbeed, shumiska ma naqaano, jacaylka ma naqaano, waana loo dejiyaa. Aan ku warramay, dhegeyso. Xataa furkan layska shuminay sida gaalada ma naqaano annagu. Afkan Ilaahay baan ku barnaa, indhahan Qur-aankaan ku eegnaa, dad iska reer baadiyaha baan waxaa ma naqaan. Noo deji qatawaarka. Dad baa luuqa ugu fasiray oo ku odhanay waxay ku leedahay Ibnu Shaarac, waxba kama garanayno. Marka waa waxaad samaysaa isdeji, waxaad samaysaa qalbiga khayr u sheeg, si wanaagsan ula hadal. Waxaad tiraa dhiigga dhuuxa dhaanta iska raadi, maalintooda soo jarrab. Waxaad samaysaa maaragtay heeso, cod kole codkaagu waa ka caadiye, codkaaga hargab baa laga qaadaya, laakiin waxaad samaysaa heese isku day u hees. Hadduu sii jeedsado adiguna waxaan ku idhi hees jacaylka kusoo jeedi, laakiin qatawaar, madax burus, madax bileydh haddaad tiraa, qofku wuu sii cararaya. Naagta waad aragtay markay soo gasho, see tahay, maxaad cuntay, ma cashaysay, xaajigaygii weeye, filimkaa ay dhurayso, maxaa adiga cayb iyo iyo qaylihi waan degayaa.
Dhihi karo anigu ma dhihi karo, ma dhihi karo, ma dhihi karo waxaas.
Marka ma waxaan kuu sameeyaa? Marka ma habeen walba halkaasaan kaa dhegeysta adoo calaacaliyo ooyaya, luuqaan kuugu yimid, maqaaxi baan ku geeyey, iyo taboori oo dhan baan kugu wareejiyey. Waxaan ku hoteeladii ugu sarreeyey baan sawirkaaga qaaday, meel walbaan xinno kuu mariyey. Dawaal miyaa maxaa intaa ka badan maxaan sameeyaa? Ilaa si walbaan kula hadla, isjilci baan ku reer magaal iska dhig, waan daalay, saasaad u ooyeysaa. Luuqana hal maalin baan maqaaxi u tagay. Ilaahay wejigi inaan been idiin sheegay asxaabi, waxaa tii 1900, waxba idinka saban maayo aniga, laakiin wallaahi gabadhaas intaa cuntada cunayna bisloon bay ku haysay, bisle bisle timahayga bisaan damca inaad iska xiiro, bisloon bay ku haysay. Teeda kale dad baa waxay moodaan, fiiri, inaad waxan aad ku arkin TikTok. War TikTokna kumaanaan jirin, maqaaxidaan iska fadhinay. Wejigii Ilaahay anaa xataa shaki. Waxaan ku idhi, maa Ilaahay baan kugu dhaariyey baan ku idhi, wallahi baan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Salmaan miyaa jeclaatay baa idhi. Waan weydiiyey xataa, wallahi haaba i tiri. Bal idinku eega, anu marka hore waxaan islahaa ma beenteed baa waa iska say sida u ahayd dawaata ilaa hadda waata saa u barooranaysa waa bisle bisle bislada ku haysa.
Walaale macaane, gabadha reer Mudugtee laandheeraha ah kor u yartaag, hasdhex fadhiisan shifka, kor u yartaag. Markaad fadhido ha isku guda dhicin. Weli waa weli qurux badan baa Alla ku siiyey, xamuurad yaro guduudan oo sarqaan yaro.
Aniga si kasta waxa u sheegay, si kasta waxa u sheegay, ma jilcin karo, ma dhihi karo ma qadaysa, ma quraacatay, ilmo ciyaala miyaa?
Sunayaashaada quruxda badan Laabtan taal hadda ee saas aad
Asaga ilmo ciyaala miyaa maanta Dhabarkaa ku haynaya ma qadaysa, ma quraacatay, ma qadaysa, ma quraacatay, ma qadaysa, ma quraacatay, ilmo ciyaala miyaa?
hor u yar.
Ilmo ciyaala, ilmo ciyaala marka anigu.
Dee waa la waa la yiraa. Iska waran baad u badanaysaa, see tahay, caafimaadka iga waxaas rag way jecel yihiin. Inaad u aflagaadada jooga ba wuxuu ka sheekee, laakiin ma cayda horta afka aflagaadada waxa la yidhahdaa isku joojo. Horta aflagaado oo waxoogaa aflagaado xun ku jirta ceeb wey waxaas oo kale. Qofka aad jeceshahay.
Khadkaa kaa xun.
Qalbigiisa qadka iga xun kuwanaya ilay hoos joogeen. Hadda okay miya?
Haa.
Hadda ma okay ba?
Haa.
Dadkan ay inkaareen. Waxaan ku iri walaal macaanay, waxaan ku horta jacaylka, horta macnaha jacaylka mataqaana Salmon? Jacaylka sugaan dhagax ka bixiye dhagaan gashay saacad baa laii soo iibiyay mashar yari.
Haa, hadda Haa.
Jacayl horta. Horta jacaylka macnihiisa mataqaana, Salmoy?
Mm.
Jacaylku ma hawl yaro, qofku helo waa walisee, naftana hadimuu bada, hurdada imaba ogola, haraadkiyo maaydiyo antu waxiima tartahoy, bislow adigan had iyo jeer lafta kugu haya, sidii farta ha igu noqon. Waa inaad heestaa u qaaddo, sidii farta ha igu noqon. Heesaad u qaadaysaa, waa soo jiidanaysaa.
Xataa magaceeda ma maqli karee, iga daa, ma maqli karo, no.
Fartaada ka soo qaad, fartaada ka soo qaad, fartaada dhuuban.
Faraha faraha Farahayga soo maaha?
Waa faraha ka soo qaad. Soo fara Ilaahay kuma siin. Ilaahayow, ilaahu, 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 ilaahu xaajiga naagayga tusin. Laakiin walaal, ma ogtahay horta inuu asharc xalal arbaca, Ilaahay baa nimanka afar u baneeyey? Horta ma ogtahay taas? Wax adiga maaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ku abuuray baa afar u baneeyey. Walaal, ninku afar ba Alla u baneeyey. Horta taa aqbalo, niyadda geli.
Ani wax makuu sheegaa?
Haa.
Bere subax 3 saac waxaa u malaynayaa dabaqa inaa waxa ku yidhaha wax kale maqlaysid.
Maya, maya, anaa kuu jooga magaalada. Subaxa intaad soo qaadata gaadhigaaga, igu ima guriga. Aniga canjeer xabash iyo bun baan kuu karin. Maxaad isu dili walaal? Aakhira cadaabta qabri baa lagu gabaa, lagu cadaab. Maxaa ku gelaya faaraha naaheed? Intaan ugu tagnay magaaladan kood ku qaadaba, gaadhiganan ku dhex boosboosaynaa isaga dhan. Ma fahanti? Taa ma ila ogoshahay aan israacnay?
Ma aqaano meeqa saac baa ku imaadaa beri subax aroortii?
Ii imo 8 ba anu 7da markaan salaad subax tukada, 5ta baan soo jeedaa.
Gaari
Ii imo.
Gaariga gaas iguma jire.
Akoonkaaga haddaan kugu soo tuuraya, dhi anid ugu soo shubo subaxii. Bislaad intiba bislaad internet ugu shubtay aduu la hadlaysa. Dhegayso, inkaar bay igu dhacday walaale. Walaale, ninka kan heedhe, maxaan sameeya? Ciil bay hayee. Ninkan heedhe, ninkana ma caayi karo, jaar baanu hayno, hooyadii baan garanaya iyo aabihii, ma caayi karo. Maxaan sameeyaa walaal? Walaahi uu arkay calool xumadan ma eegi kara. Salmay, leefka iskaga soo baxay, nakeen luuqa kaala hadlay.
Soo baxaa.
Haa, iska soo damiye kaale.
Haye, waayaha.
Haye.
Ani markastoo go'aan aan gaaro, go'aankayga anoo ka laabtay baa is arkayaa. I don't know sababa go'aanka markasta uga laabanayo. 3 beri ka hor hadda go'aan baa gaaray. Wax baloo ka soo qaaday ma garanayo, wax follow gareeya ma garanayo. Waa kan wuu isoo qabanayaa, sabab iisoo qabanaya aniga. Aniga ma Ilaahay ii qoray inaa maalin kaste farxadeyda aniga laygala wareego? Ma Ilaahay ii qoray? Astaaqfirullah, Ilaahu subxaana watacaala. Ani ma Ilaahay ii qoray inaa farxadeyda laygala wareego? Hadda anoo iska faraxsanaa maanta meeshaa joogay, balaaya waxaan ku dhexda iga soo gelaysa maalin kasta. Daqiiqad yar farxad ma qaadan karo. Jacaylku ey ay dhalo weeye, dhaclaabaha ku yaalla jacaylo. Jacaylku ey ay dhalo weeye. Xataa qatawaar wuu ku jeclaysiinayaa. Tegin, waxba ku darsan, waxba u sheegan, waxba aanan ku dhihin, meelu joogana aad tegin. Mar allaala marka arko wuxuu igu sameeyey dhan waa ilaawayaa, anoo isaga qoslaya arkaya. Tii wax lagu sameeyey maba ahiba, maba ahiba tii wax lagu sameeyey. Hadda aniga serious ba ah, beri subax ma garanayo. I hope inaa helo waxa gaas ku gato. 6da marka ii taabaxaya aroortii. Ii soo duceeyay in Ilaahay qalbiga iga reebo. Ani ma garanayo waxaa sameeyo.